الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 58aad ee min suurati Alisraa ka mid ah. Wain min qaryatin ilaa naxnu muhlikuuha qabla yowmi alqiyaamati aw mucadibuuha cadaaban shadiida, kaana dalika fi lkitaabi mastuura. Intaana bilaabin marka darsigeena, darsigii shalay aayadda ugu dambaysay, ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila. Ulaa'ika kuwaas shalay waxaan icraabnay aladiina aan khabar ka dhigna. Marka khabarku sidaa ma ahane, aladiina ama waa laga bedelayaa ama waa laga sifeynayaa ama waa lagu bayaaninayaa. Ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwaasoo yadcuuna baryaya, yabtaquuna waxay yadcuuna ay baryayaan, yabtaquuna waxay dalbayaan, ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab. Saasay noqonay marka. Ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwaasoo yadcuuna ay baryayaan, yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila ayay dalbayaan, ilaa rabbigooda ay dhowaansho ka dalbayaan, ayuhum aqrab, wayarjuuna raxmatahu ayayna rajaynayaan, wayakhaafuuna cadaabahu ayayna ka baqayaan. Ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Rabbigaa cadaabkiisa mid laga baqa u ahaaday, ila waa rabbi maxaan ku ihahdaa qadiira oo casiiza oo cidduu cadaab mutaysata aad iyo aad u cadaabi kara. Wain min qaryatin ilaa naxnu mulikuuha. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah, wain min qaryatin, maa min qaryatin, qaryatun qarya ma jirto, ilaa naxnu annaga muhlikuuhaa kuwa halaajinaya ayaanu nahay qaryadaas, qabla yowmi alqiyaamati qiyaamadii ka hor, aw mucadibuuhaa qaryadaas kuwa cadaabaya ayaanu nahay, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan adag. Kaana daalika kaas oo in la baabi'iyo yowma alqiyaama ka hor amba cadaab shadiida la cadaabo, mastuuran u ahaaday mid la qoray oo la sadareeyey, filkitaabi kitaabka dhexdiisa oo laxulmaxfuudka. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, wamaa manacanaa nooma diidin an nursila inaanu dirno bilaayaati aayadaha ilaa an kadaba waxaa beeniyey bihaa aayadahaas alawaluuna aa beeniye mahane, wax kale nooma diidin. Wa aataynaa waxaanu siinay Hamuuda naaqata, Hamuuda reer Hamuud annaaqata aanu siinay, mubsiratan xaalay tahay mid wax lagu kala arkayo. Fadalamuu way dulmiyeen, bihaa iyadii ay aayaddii ayay dulmiyeen. Wamaa nursilu ma dirno bilaayaati aayaadka ilaa takhwiifan cabsigelin maahane. Wadkur xus nabi Maxamedow, id waqti xus sala allahu alay wasalame, qulnaa aanu nidhi laka adiga aan kuu dhahnay, ina rabbaka Rabbigaa axaada waa koobay, binnaasi dadkou koobay. Wamaa jacalnaa ma aanan yeelin alru'yaa ru'yadii soo ma arkaysa, allatii ru'yadaasoo araynaaka aan ku tusinnay, ilaa fitnatan fitna maahane, wax kale kama aanan yeelin, linnaas fitnadaasoo linnaasi u sugnaatay. Iyo washajarata shajaradii almalcuunata iyadina ee la lacnadane, filqur'aani qur-aanka dhexdiisa lagu lacnaday, iyadina fitnan ka yeelnay. Wanukhawifuhum waa cabsi gelinaynaa, famaa yaziiduhum uma ziyaadin takhwiifkii ilaa duqyaanan xadgudub maahane kabiiran ee weyn. Wadkur xusid waqti xus, qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati aanu nidhi, usjuduu sujuuda liaadama nebi Aadam u sujuuda. Fasajaduu way sujuudeen, ilaa ibliisa ibliis maahana oon sujuudin. Qaala ibliis wuxuu yidhi, gacantuu taagtay, qaala ibliis wuxuu yidhi, a asjudu ma sujuudayaa, liman maan u sujuudayaa, khalaqta aad abuurtay, tiinan xaaluu yahay mid dhooba ah, nin cara ka samaysan miyaan unugu u sujuudayaa? Sootaanka khayr badana ma ah oo naar layga abuuray. Qaala wuxuu yidhi ibliis, ara'aytaka allow iiga waran, haadaakan alladii kaasoo karamta aad ka fadishay calaya dushayda, lain akhartanii, wallaahi ilaah baan ku dhaartee, lain akhartanii haddaad dib ii dhigto ilaa yowma alqiyaamati inta laga gaaro oodna geeri aadna igu taabsiinin, la axtanikanna waa hogaansanayaa duriyatahu carruurtiisa ilaa qaliila wax yar mahane, qoolan gashana asaan hogaaminaya. Saasuu yidhi. Qaala alla wuxuu yidhi, idhab tag, faman tabicaka qofkii ku raaca oo minhum duriyada Aadam ka mid a, fa ina jahannama jahannama naarta la yidhaah aa jazaa'ukum abaalmarkiina ah, jazaa'an abaalmarin mawfuuran ee la dhammaystiray. Wastafzis fududayso man qof istadacta aad karto minhum ka mida bisawtika ku fududayso. Wa ajlib qayli calayhim dushooda bikhaylika fardahaaga iyo waraajilika raggaaga lugleyda ah.
Soo ma arkaysid? Washaarikum, la wadaagso, fil amwaali, amwaasha, wiyo wal awlaadi, caruurta, wacidhum, u ballanqaad oo u yaboo. Wamaa yaciduhum shaydaanu, alla yidhi, shaydaanku ma ballanqaado, ma yabooho, ilaa guruuran, kida mahane, wax kida ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina cibaadii, addoomankayga, Ibliisow, laysa laka, kuuma sugnaanin, calayhim, dushooda, suldaanun, wax xujo ah. Wakafaa birabbika, rabbigaha ku filan, wakiila, mida tala saarto. Saas waa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu nooga soo warramay dadkaani kuwan ay caabudayaanoo malaa'igta iyo ambiyada, Nabi Ciise iyo malaa'igta iyo maxaanku Cuseyr iyo saalixiinta iyo waxa badan ay caabudayaan Ilaahay khayrkiisa, markuu nooga soo warramay ee uu dhahay wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah, markuu Allah sidaa yidhi, ina cadaaba rabbika kaana maxduura, oo haddana maxaan ku yidhaha tahdiidkii iyo taxdiirkii iyo takhwiifkii ayuu Ilaahay sii gudagala. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wain min qaryatin, qarya ma jirto. Intu waa naafiya, bimacnaa ma, mintuna waa zaa'ida, qaryatina waa mubtade. Mubtadahaasna waxaa looga khabrayaa ilaa naxnu mulikuuha khabarkeedii ah, jumlada ismiyada a looga khabraa. Dhegeysa marka: wain min qaryatin, maa min qaryatin qaryatun, saas wa wain min qaryatin, maa min qaryatin, qarya ma jirto, ilaa naxnu, annaga, muhlikuuhaa, ayaanu nahay kuwa halaajinaya qaryadaas, qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamada ka hor, ow ambase mucadibuuhaa, kuwa cadaabaya ayaanu nahay, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo shadiidan, adag. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qarya ma jirto ilaa annagaa baabi'inayno, halaajinayno, hal maraan gam ka dhigaynaa yowmalqiyaama intaan la gaarin. Qaryadaasu maxay tahay marka? Waa qarya daalima. Qaryadu markay daalimo tahay, Ilaahay waa halaajinaa dhammaanteed. Amba ma ahane, ow mucadibuha cadaaban shadiidan, Ilaahay cadaab adag oo ku qabanayaahoo cadaabkii weynaayo hal mar la baabi'inaya ma ah, la baabi'in maayo. Abaar, zilzaal, musiiboo dhan, cudurro, maxaan ku yidhahda cabsi, maxaan ku yidhahda juuc ayaa Ilaahay ku cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Kala duwan, cadaab adag oo kala duwan ayuu Ilaahay ku cadaabaya. Waxaad mooddaa aayadahan inay shalay soo degeen, shalay inay soo degeen. Waaqicaan ku noolnahay markii loo bandhigo ee maxaan ku lagu fiiriyo, waxaad mooddaa shalay inay soo degeen. Soo ma arkaysa? Bal u fiirsa adiga. Wa in min qaryatin, hada tafsiir. Wa tafsiirka kale wuxuu leeyahay waa caam aayaddu. Qaryo kasta, amba ha wanaagsanaato, ahalkeedu ha wanaagsanaadaanoo saalixiin ha noqdaano, amba daalimiin ha noqdaane, waa la baabi'inaya, waa la halaajinaya. Saa loo halaajinaa? Waa geeri, waa la wada dhimana, soo ma? War beledkan dadka ku nool ee dadka wanaagsan iyo dadka xun isugu jiro, soo dhammaantood dhiman maayaan? Geerisoo kuma xakunno. Haa, saasaa laga wadaa tafsiir. Hada tafsiir waa culammadu labada dariiqba way mareen. Sidaas waa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wain min qaryatin, maa min qaryatin, qarya ma jirto, ilaa haddii ay jirto, naxnu, annaga, muhlikuuhaa, ayaanu nahay kuwa halaajinaaya ayaanu nahay qaryadaas. Waa goorma? Qabla yowmi alqiyaamati, qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoomkeeda ka hor. Aw ambase mucadibuuhaa, kuwa cadaabaya ayaanu nahay, cadaaban, cadaab, shadiidan ee adag, cadaab shadiid ah. Soo ma arkaysa? Abaarihii ah ka mid a, abaare isdabajooga ayuu Ilahay isku garab dhigaya subxaana wa tacaala. Hal mar la baabi'in maayo, laakiin ribadii iyo zinadii iyo dilkii iyo beentii iyo ku dhaqanka shareecada islaamka oo laga fogaaday markay badatay, Ilaahay ow mucadibuuha cadaaban shadiida, cadaab kala duwan ayuu Ilahay ku cadaaba subxaana wa tacaala. Waa midana haysateen, waad aragteen. Kaana daalika, Ilahay wuxuu yidhi, kaana daalika, kaas in qaryada hal mar la baabi'iyo amba cadaab shadiida la cadaabaa lagu ishaara, labadaas, mastuuran oo ahaa mid la sadareeyey, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, lowxulmaxfuudka uu Ilaahay ku qoray. Ila Ilaahay cilmigiisu waa ogaaye subxaanahu wa tacala. Intiisa waxaa dhicin ka hor ou Alla ogyahay, soo ma? Markaasuu qoray intaan samaawaadka iyo dhulka la abuurin ayuu kitaabka lowxulmaxfuudka ku qoray. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wamaa manacanaa, nooma diidin, an nursila, inaanu dirno, bilaayaati, aayadaha, ilaa an kadaba biha alawaluuna, beeniyeen mahana. Manaca faacilkeeda ilaa an kadaba waa mahaasa laga dhalaalinaya antas mastariyada, ilaa an kadaba takdiibu, maxaan ku rahdaa, awaluun, takdiibu lawaliina ah. Wamaa manacanaa, nooma diidin, an nursila, inaanu dirno, bilaayaati, aayadaha, ilaa an kadaba biha alawaluuna, ilaa an kadaba biha alawaluuna, kuwii horreeyeen ayaa aayadaha beeniye maahana. Saas waa la leeyahy subxaana wa tacaala.
Aayaddaanu sababu nuzuulay leedaho waxaa waaye gaalada mushrikiinta ah ayaa rasuulka waxaa ka dalbadeen inuu maxaanku Safa uga dhiga jabalkan, buurtan Safa ee maxaanku irahda ku taalo xaramka dhexdiisa, masjidka ku dhex taala hadda oo masjidka laga kor dhisay, laakiin markaas aan dhisnayn. Soo ma arkaysid? Ayay waxay yidhahdeen dahab noogu bedel, dahab ha noo naqato ee aan kala qaadanno iyada dhanba oo qayba marka kasoo goosanno. Haddaad rasuul tahay aayadaha noo noqotee waa ku rumayhaynaa, saasay yidhahdeen. Alla marka tii uu ka warramaaho Ilaahay nabigeena wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aan aayaddaas keeno ee jabalkaas dahab uga dhigo ay arkaan anay rumay waayaan, hal maraan baabi'inaya. Waana Ilaahay caadadiisa, sunnadiisa, khalqigu hore makhluuqa saas ula dhaqmay. Dadka maxaan ku yidhahda aayadaha inta loo keeno beeniya hal maraa la baabi'inay. Saas maxaan ku yidhahda diyaar u noqo. Haddii kalena nimankaa loo kaadiyo, soo ma arkaysid, ee mid rumeeya iyo mid maxaan ku yidhahdaa iska dhinta ha noqdaane, iyo mid caruur dhala, caruurtaasuna ay rumayso islaamka qaadato, bal ka warran saan yeelna. Rasuulku tandambuu qaata marka calayhi salaatu wasalaam. Ummadda Nabi Maxamed markaas Ilaahay wuxuu go'aanshay ummaddan midkeeda xun iyo midkeeda wanaagsan, midka xun inaan la baabi'in, hal mar la baabi'in maayo. Waxaa waaye mawcidkooda waa saacadda, saacadda waa qiyaamadaas la suga maayo, la taaba maayo, hal mar gam laga dhigi maayo, sidaas waa. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaanah, wamaa manacanaa nooma diidin an nursila inaanu dirno bil aayaati aayadaha mucjizaadka waaye, ilaa an kadaba biha alawaluuna, kuwii ummadii hore ayaa beeniyeen mahan aayaadka. Waatana wa aataynaa waanu siinay Hamuuda reer Hamuud annaaqata halaan siinay. Nabi Saalixay u tageen, markaasay yidhi Saalixow waa ku rumayhaynaa bishardi aad dhagaxan buurtaan hal nooga soo bixiso, hashuna ay uur leedahay, hashu markaasi aad ka soo bixiso isla markii ay foolato ay dhasho, saasaan kugu rumayhayna, saasay yidhahdeen. Markaasuu Alla baryey subxaanahu wa tacaala, Alla buurtii soo safta uu yidhi. Markii ay safteen Nabi Saalix oo amarkaas uu siiyo, fiirsada hadday maxaa buurtaan dhalaysa hashii uu yidhi, hashii buurtii dhashay, haddana ay foolatay, haddana ay canugu dhashay, ma rumeeyeen mase way diideen? Way ku gaaloobeen, weliba way dileen hashi. Soo ma arkaysa? Way dileen. Waa Ilahay tiyo ka warramaa marka. Wa aataynaa waanu siinay Hamuuda reer Hamuud annaaqataan siinay mubsiratan xaalay tahay tii wax lagu kala arko oo inay aayad tahay waa loo jeedaa, waa mubsiratan ism faacil. Fadalamuu way dulmiyeen, mubsiratan xaalay tahay mid tusinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni mucjizada uu maxaan ku iyo awoodda uu leeyahay ayay tusinay, idaa loo tiirshay ibsaarka. Fadalamuu way dulmiyeen bihaa aayaddii waa dulmiyeenoo waxay ku dulmiyeen inay dileen, ay ku kufriyeen, intay ku kufriyeen ay haddana dileen. Soo ma arkaysa? Hataabana la dhahay, hataabana wa. Faqaala lahum rasuulu llahi naaqat allahi wasuqyaha, war faraha ka qaada Ilaahay hashiisa, saas wa. Fadalamuu bihaa way dulmiyeen. Wamaa nursilu, Alla wuxuu yidhi ma dirno bilaayaati aayadaha ilaa takwiifa cabsigelin maahana. Aayadaha markaan dirayno Alla wuxuu leeyahay dadka aan ku cabsigelihaynaa inay noqdaan awoodda Ilaahay ku gartaan, saasaan ugu talagalnay, maahina iska caadi ma ah. Waad aragteen aayadaha Ilaahay soo dira mar waliba. Zilzaalkii hadda Turkiga ku dhacay iyo Syria ayaa noogu dambeeyey, waa aayado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee iska caadi ma ah. Cimilada ayaa sidaa dhacdayoo saasaa waxaasaa istaabtay, markaasaa saasuu dhacday, marka waa kaasaa dadka la leeyahay. Markaasaa khubaro oo ku shaqalay arrinkaas ayaa ka warrantay, nin Holandaysa, mid saana, mid hebelowba, waxaasaa dadka loo akhriya dadweynaha. Waxaa la rabaa Ilaahay in laga leexsho oo waxaan waa aayado Ilaahay addoomankiisa ku cabsigeliha, Ilaahay in loo laabtuu rabiyaa subxaanahu wa tacaala, addoomanku cabsadaan, saas ugu talagala Alla subxaanahu wa tacaala. Zilzaalkaas bal u fiirso, zilzaalkaas wuxuu ku yimiday macaasi iyo maxaan ku radaa wasaq oo Ilaahay lagu caasiyey, carada Ilahay maxaan ku lagu ratibay oo ka ratibantay ayuu ka yimiday, wax kale ma ah. Amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab xilliguu amiirka ahaa ayaa madiinatu rasuulillaahi dhulgariir ka dhacay, waa lululaatay. Markaasuu mimbarka fuulay, war wuxuu yidhi ayuha naas, dadow, Ilaah baan ku dhaartee macaasiyaa samayseeno wuri oo hore aadna u samay jirina, wallaahi haddii mar dambe ay Madiina ay zilzaal ka dhacyo ee lululato, Ilaah baan ku dhaartay wayda maxaan ku yidhi dilaha wuri. War waxaas maa noo keenteen annaga? Waa zilzaalka waran waa ku qabsaa widi layha uu leeyahay amiir almu'miniin. War Madiina waa noo ficnaade, maxaa keenay? Macaasi waa wallaahi waa isbedesheeno wuri inaanan yeelin.
Zilzaalkan iyo abaarahan iyo waxaa iska dabajooga iyo cudurrada weligood la arkay, COVID-19 iyo kuwo kale iyo kuwo kale. War waxaasoo aayada Ilahay ama yihiin? Addoommanka Ilahay ma ku cabsi geliyaha mise iska caadi? Iska caadi miya? Waa iska caadi. Waa Shiinaha ayaa keeno, wuxuu diyay asigaa, maxaan ku talaalay oo Maraykanku leeyahay. Shiinuhuna wuxuu leeyahay anigu ma talaalin. War Shiinaha maa Ilaahaye oo aayadahan la imaan kara? Ma Shiinaha Ilaahaye mase Maraykanka Ilaahaye? Waxaasoo dhan waxay mas-uul ka yihiin addoommanka in Ilaahay laga furo oo wax waliba la yidhaha caadi waa, dabeecada waa caadi waa, annagaa rumey rabne ka warrama. Sidii wasaa'il iclaamna igaa naga haysto horumarka iyo waxaasoo dhan, soo iguma haystaan. Beriyo qoraxda madoobahay inta saas yidhahdeen korsuma ku qabtaan ay leeyihin beriyo qoraxda madoobahay. Qoraxdana nabigaa nooga warramay, wuxuu yidhi aayada laba aayadood waaye, qoraxda iyo dayxu markay madoobaadaan waa laba aayadood, Ilaahayaana ugu talagalay inuu addoommakiisa ku cabsi geliyo. Ee haddaad aragtaan war u carara salaada, masaajida u carara, towba keena oo Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Zilzaalkana saas waa, isaguna waa aayado Ilaahay inaan tooba keeno rabbiya subxaana wa tacaala. Caadi ma aha, arrin caadi ma Ilaaha carooda subxaana wa tacaala. Zino iyo macaasi iyo dil iyo ribo aa dhulku ku bata soo ma? Waxaasaa ku bata, markaasuu Ilaahay carooday. Wax yarowna tusiha marka aayadahaasuuna tusiha saas. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa manacanaa, nooma diidin, an nursila, inaanu dirno, bilaayaati, aayadaha, ilaa an kadaba bihaa, aayadaha, alawaluuna, beeniyeen maahana. Wa aataynaa, waanu siinay, Hamuuda, reer Hamuud, annaaqata aan siinay, mubsiratan xaalay tahay tii wax arkayso. Wax arkaysa waxaa laga wadaa dadkaasi tusine aayad Ilaahay inay tahay. Fadalamuu, way dulmiyeen, bihaa, aayaddii waa dulmiyeen oo naaqadii waa kuwa gowraco ku gaaloobay. Wamaa nursilu, ma aana ma dirno, Alla leeyahay, bilaayaati, aayadaha, ilaa takwiifa, cabsigelin maahana, cabsigelin maahana, wax kale uma dirno. Dadku inay tooba keenaan oo Alla rabaya subxaana wa tacaala. Wadkur, xusid, waqti xus, qulnaa, aanu nidhi, laka, adiga aan kuu dhahnay, ina rabbaka, Rabbigaa, axaada, waa koobay, binnaasi oo koobay. Aayadan cajiib waa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay qalbigiisa sugaysaa, waxayna u ballan qaadee nabigu gaaladu inaysan dili karin, nabiga calayhi salaatu wasalaam diinkiisa inaysan ka qaalib noqon karin abadan. Say u tusinay, dhegeyso. Wadkur, xusid, waqti xus, qulnaa, aanu nidhi, laka, adiga, ina rabbaka, Rabbigaa, nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, axaata binnaasi, dadkou koobay. Ilaahay soo dadka qabladiisa kuma jiraan? Qabdatu, maxaan ku annaas, dadka waxay ku jiraan fii qabdati Illaahi subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay qabdadiisa hadday ku jiraan gacantiisa, war nabi Maxamedow ma ku dili karaa? Ma ku dili karaa? Ilaaha kaa celinaya, ilaa gacanta Ilaahay ku jiraan dadkaanu yahay. Bal u fiirso, cajiib wa. Wallahu yacsimuka min annaasi lamid tahay. Wallahu yacsimuka min annaasi. Marka adiga dacwadaada wado, gaarsiintaada wado, gaala kaa reyma karaan, diinkaaga ka reyma karaan. Musxafka ha gubaano, ha ku caayaano, wax kasta kugu sameeyaano, Ilaah baan ku dhaartay, Ilahay wuxuu leeyahay annaga ay gacantayda ku jiraane wanuga soo gaarsiima, dacwadaada wado. Dadka oo rasuulka raacay oo atbaacdiisa waxaa laga rabaa marka inayna cabsan, ay diinkan ku dhigaan sooma. Wax yar haddii loo cagajuuleeya la yidhaha, war waxay yihiin waxaan, war waxaan waxay yihiin, soo ma arkaysa oo uu leeyahay bes waay, Alla ilaah waa inaa xiiraa girka xunka, waa xiira ma waa khataraa laga dhigay, argagixisaa liimooda, argagixisaa liimooda. Dadkeena masaakiinnimadooda wal u fiirso. Toonkan halkan ku yaala markii la aadayo, dad waxaa jira inta balbeeri gala, maxaan ku rahdaa, war iisan dhahaya waxyaabahan yaana, maxaan ku rahdaa, qabanan meesha ka warram, ilaan kuu dhaarshe. Isliida markuu ka tegayo xagga aadayo, war waxaas xaggee ka yimaade? Waxaas xaggee ka yimaade? Waa mashaakil, cabsi iyo rucbi iyo argagax. War diinkan Ilaahay haddaa ku toosanaato, ma isleedahay Ilaahay farij kuu furi maayo? Alla soo farij kuu furi maayo? Kullu daabatin huwa aakhidu binaasiyatiha. Ilaahay yaa fooda ka haya subxaanahu wa tacaala, foodow ka haya. Hadduu kugu soo daayana waa ku qabaya daabadaas, hadduu kaa celiyana asaga kaa celi kara subxana wa tacala. Asiga tala saara marka, asiga dhufayskiisa gal. Saas waa. Wadkur, xusid, waqti xus, qulnaa, aanu niri, laka, adiga, ina rabbaka, Rabbiga, axaada, waa koobay, binnaasi u koobay. Hadda dadka hadduu koobay, ma ku dili karaan? Nabi Maxamedow, dacwadaada wado, ma ku dili karaan, diinkaagana qaalib ka noqon ma karaan, ahe ka qaalib noqon ma karaan. Yaa ka celinaya? Dowladdaas, maxaan ku rahay, Sweden waxay samaysay inta meel u koobaawday oo boliis u saftay oo musxafkii gacanta u gelisay, ay tiri gub, boliiskuna waa waardiyaha. Saas shareecada Islaamka ma ku dhammaanay? Shareecada Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam saas ma ku cirib tiri karaan? Waa maya, ku cirib tiri ma karaan. Musxaf la gubay, nuskho ka mida kitaabka la gubay, waa maxaan ku calool xumo iyo maxaan ku radaa way tahay, waa ka murugoyhaynaa, laakiin diinku saas ku baabi'i maayo subxaana wa tacaala abadan.
Dacfiga ugu xumaayana marayna, wamaca dalika ma baabi'i karaan, liannahu adaa xifdisan oo kanaa xifdisan oo gabadhaanaa xifdisan Qur-aanka Ilahay waa dhowra subxaanahu wa tacaala. Wadkur xusid waqti xus, qulnaa aanu niri laka adiga, ina rabbaka rabbiga axaada waa koobay, binnaasi u koobay, wamaa jacalnaa ma aanan yeelin alru'yaa ru'yadii allatii taasoo araynaaka aan ku tusinay ilaa fitnatan, fitna maahana wax kale kama aanan yeelin, fitnadaasoo linnaasi u sugnaatay. Washajarata, wamaa jacalna shajaratana kama aanan yeelin, ma arkaysaa, almalcuunata la lacnaday fi lqur'aani, shajarata zaquum, ina shajarata zaquumi dacaamu lahiim, waa la lacnaday. Xaggee ku taallaa? Jaxiima asalkeeda, inahaa takhruju fi asli, maxaan ku fi asli jaxiima, soo ma jaxiima asalkeeda jiridday kaga taalla, meesha ka soo baxe. Hadda marka maadaama ay dacaamul maxaa athiimi ay tahay, dadka cunayaa lacnadan, iyaduna mahase ku taala waa lacnadan, soo ma lacnad maa u dhima. Washajarata almalcuunata fi lqur'aani wa labadaas waa ku fidnoobeen oo Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nabigu markii la dheelmiyey ee uu soo noqday isla habeenkii ayuu wuxuu yidhi: war xalaan baxay, asaan Baytulmaqdis tegey, kabacdiina samaawaadkan aaday. Abijahl iyo jamaacadii isugu waxayna dhaheen: war maana igu gaabsaysaa mise waa waxa waa sheegnaa? Isagu yidhi: waa saan kugu gaabsaa, wax saxa waaye. Markay qayliya Abujahl uu yidhi: isku kaalaya. Wax ugu dambeeyo ninkii sheegiye inuu waalaya horaa u sheegnay ninkan yaa ay isku yimaadeen qaar muslimiin ahee rasuulka rumeeyey aa gaaloobeen. Rasuulku wuxuu ka sheekiyey subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi Abijahl warkiisa waxaa ka mid ahay: wargeedkaad aragteen ee debku gubayo asoo cagaarano, maxaan ku rahdaa, jahanamo jaxiimo ku dhex yaala, ma waxaas noo anagana baraya, waxaas baa anaga noo sheegaya, saasuu yidhi. Markaasuu yidhi subag burcada intaa lay keenay yidhi oo yidhi iyo isku qabsada wuri waxaan zaquumka saasaan u naqaanaa wuri, timirta iyo subagaa isku taabsada wuri, isku kabooda, zaquumkuna waa kaasa. Wuxuu noo sheegaa oo nagu cabsi gelihaya Muxamed, saasuu leeyahay. Wamaa jacalnaa kama aanan yeelin alru'yaa ru'yadii allatii taasoo araynaaka aan ku tusinay ilaa fitnatan maahane, fitnadaasoo linnaasi u sugnaatay. Washajarata shajaradiina wax kale kama aanan yeelin almalcuunata ee la nacladay fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa. Wanukhawifuhum waa cabsi gelinaynaa, famaa yaziidum takhwiifka uma kordhin ilaa duqyaanan xadgudub maahan kabiiran weyn. Wadkur ka sheekay Nabi Maxamedow, id waqti ka sheekay, qulnaa aanu niri lilmalaa'ikati malaa'igti usjuduu sujuuda liaadama u sujuuda, fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliisa maahana, ibliis waxaan ahayn malaa'igda oo dhan way dhaceen. Qaala ibliis fartuu taagta. Qaala ibliis wuxuu yidhi: asjudu ma sujuudaya? Waa istifhaam inkaariya, macquul ma ahan uu leeyahay inaan u sujuudo Aadam, sababtuna waa katana. Asjudu ma sujuudaya liman maan u sujuudaya khalaqta aad abuurtay tiinan xaaliyo mid carro ah, asoo carro ah aad abuurtay oo dhooba ka samaysana, markaasaan u sujuudaya, anaaba ka wanaagsana. Qaala ibliis wuxuu yidhi, tana ibliis iskale, qaala ibliis wuxuu yidhi: ara'aytaka ilaahow iga waran, haadaa kan farta ku fiiqa, taxqiir waa xaqira, hada aladii yadkuru aalihatakum ismu ishaaraha, waxyaabaha lagu xaqiro ka mid yahay marma kana markaasa hadda ka aniga iga fiican dadku way isdhahaan soo ma. Wuxuu leeyahay marka: ara'aytaka bal rabbiyow iga waran, haadaa kan alladii kaasoo karamta aad ka fadayshay calaya dushayda, lain akhartanii wallaahi ilaah baan ku dhaartee, lain akhartanii dib haddii aad ii dhigto ilaa yowmi alqiyaamati inta laga gaaro, la axtanikanna waa hogaansanayaa duriyatu carruurtiisa ilaa qaliilan wax yarmaan. Ixtinaaga waxaa la yidhahdaa ninka faraska wata inuu liijaanka afka markuu u gelsho oo saas u qabsado, sawriba soo u leexi ma kari, markaas sawriba u leexi kariyaa, ixtinaag saasaa la yidhahda. Marka wuxuu leeyahay waa hogaansanayaa, markaasaan saa raba u weecina, dariiqaan aniga rabaan u leexinaa kuyi, saasuu leeyahay. Waxaa kaloo lagu fasiraa la axtanikanna waa jirid goynaya, dhammaantoodan jiridda ka jaraya, asalkan ka goynaa uu leeyahay. Lain akhartanii dib haddii dhigta ilaah baan ku dhaartee ilaa yowm alqiyaamati haddii intii laga gaaro, la axtanikanna waa hogaansanayaa duriyatahu carruurtiisa Aadam maadaama iga fadashay ilaa qaliila wax yara maane, xasadan waay waana xaasida ma arkiisido. Qaala ilaahi wuxuu yidhi markaas, marka intaas uu iskugu dhacday, idhab tag, war naga tag, faman tabicka cidi ku raacda minhum kamida, fa ina jahannama jahannama jazaakum abaalmarkiina ah jazaan abaalmarin mawfuuran ee la dhammaystiray. Jahannamaa laydinku abaalmarinayaa oo laydinku gubaya, xabsigiinu waa kaasaa ee orod. Wastafziz fududayso man qof istadacta aad awoodo oo minhum duriyada ka mida bisawtika sawtkaaga. Maxaa laga wadaa? Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi wax allaalayo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ka soo horjeeda ee macaasida Ilaahay ah sawdka ibliis ah, waa sawdka ibliis. Sawdka ibliis waa heesta, kabanada, muusiqa iyo maxaan ku irahdaa khamrada iyo maxaan ku irahdaa waxyaabahaasoo dhan ayaa iyo zinada sawdkiisa ka mid ah. Soo ma arkaysa?
Wastafziz, fududayso, man qof istadacta aad awoodo, minhum ka mida, bisawtika, sawtkaaga ku fududayso, u yeero. Soo ma arkaysa? Waa u yeeraya, markaasaa la isla nuxsanaa. Inta baashaas la daaro oo maxaan ku rahaa ugu dambaysa 2023 hal mar loo daaro, ay dadku markaasay farxayaan, ay kala nuxsanaya iyaga dhan, dumar iyo ragba. Soo ma arkaysa? Baashan la saaraya muusiqa iyo maxaan ku rahaa isku mid wa. Wa ajlib, ku qayli, calayhim dushooda, bikhaylika, fardahaaga, iyo warajilika, lugleydaada. Tanna waxay tahay ijlaabka waxaa la yidhahdaa qaa'idka ninka jeeshka ka ah way u yeeraaho, wuxuu war soo baxa, diyaar garooba. Waa libisanayaan tiknikadii iyo alaabtii ay fuulayaan, diyaaradihii, wixii dhammaay. Ijlaabka kaasaa la yidhahdaa, jalb aa la yidhahdaa. Sawaxan iyo qaylaa dhacayso ciidamadaas markay baabuurta kacshaan, ay diyaaradaha midkaanu kacasho oo midkaan tiknikada kiciyo oo midkaanu maxaan ku irahdaa soo libiskiisa iyo maxaan ku hubkiisa oo diyaargarey tago, ijlaabaa dhacaya. Saasaa laga wadaa. Waa ajlib, qayli, calayhim dushooda, bikhayliga, fardahaaga, fardooley, iyo waraajilika, lugley waay, kuwaana lugleyda waay, labadaba iskula qayli. Washaarikum, la wadaagso. Shaydaanku marka fardooley iyo lugley ciidamadiisu inta waa ka kooban yihiin. Washaarikum, la wadaagso, fil amwaali. Soo uu la wadaagsanayaa? Waxay yidhahdeen Ibnu Cabbaas uu ka mid yahay, wuxuu la wadaagsanayaa maal kasta ee lagu baxsho Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasinayo, shaydana maxaan ku irahdaa la wadaagsan, asiis kale, asiis kale, soo ma? Iyo wal awlaadi, carruurta, awlaadda carruurta la wadaagsa iyagana, shirka kula noqo. Soo ma arkaysid carruurta ka shaqaynaysa oo lagu dhalay zinada, kuwa zinada lagu dhalay, kuwa ka shaqaynaya Ilaahay maxaan ku macaasidiisa ka shaqaynaya, dhammaantood shaydaanay u shaqeeyaan, soo ma? Waa shaydaan carruurtiisa, awlaadu zina. Maantana caalamka waxaa u badan, waxaa la yidhi bishii waxaa dhashaa la yidhi 1 milyan, 1 milyan a Maraykan ku dhashaa le oo waclo ah oo aabbala'aana. Ixsaa'iyaadka markii la sameeyey saasay noqdeen. Marka bal u fiirso, liannahu ninkaanu maba lagu mahrin, soo ma? Gabadhaan boy faraano u ahay, waa iskala seexanayay, waa iska tijaabinaya ku owle. Muslimiinta qaarkood saasaa la arkay. Waa tijaabinaya dabeecadeeda waxay tahay, iska arkaa kuyi, asaan dhedheminaya inay gabar fiican tahay in kale oo jiifkeedu wanaagsan yahay. Waxyaabahaas hadda la arkay, ogow. Marka mushaaraka washaarikum, la wadaagso, fil amwaal, amwaasha, iyo walowlaadi, carruurta. Soo ma arkaysid? Wacidhum, u ballanqaad. Wamaa yaciduhum ashaydaanu, shaydaanku ma ballan qaado, ilaa guruuran, kada maahane, waxaan kada ahayn ballan qaadi maayo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina cibaadii, addoomankayga, laysa laka, adiga kuma sugnaanin, calayhim dushooda, suldaan, wax xujo ah oo aad ku baadiye karta ma jiraan. Sababtu maxay tahay? Wakafaa birabbika wakiilan, ku filan. Ilaahiyay tala saarteen. Inahu laysa lahu suldaanu cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluuna. Rabbigooday tala saarteen, asay talada u dhiibteen, asay dhaheen: Ilaahayow, adaan kaa magan gelna, shaydaan kuma aadnee, naga badbaadi, ay dhaheen. Saas daraaddeed Ilahi waa ka badbaadi, anaa ka badbaadaa u leeyahay, una dhawaama karti addoomankayga. Iimaan iyo tala saarashaa nagala rabaa. Marka ina cibaadii, addoomankayga, laysa laka, shaydaanow, calayhim korkooda, suldaanu kuguma sugnaanin. Wakafaa birabbika, Rabbiga ana wakiilan ku sugan, ku filan. Hada billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.